Ciddii halabuur la timaado inaan fikraddeeda aan dhamaroorsan maalgelin loo helo haddii Ilaahay. Waxaa dhici karto dhalinyarada halabuur leh haddaa qof u geysaan waa laala wareegaa, insha Allah. Taas ma dhacayso. Ciddii la timaado, wasaarad la timaado hal abuur, waxaan ballan qaadaynaa inaan xoog saarno. Kow, inaan horta abuurkooda aan u asturno. Laba, maalgelina u helno si meesha uga bagaan. Taas waa banan waay. Waxaa kaloon tayeyn gusaaraynaa, gacansiinaynaa shirkadaha tababarkooda. Waxaa rabnaa heer aan gaarsiino ilaa caalamka ay wax u diri karaan. Maanta adduunka online ay ugu shaqaysta. Waxaad arkaysaa shaqaale Afrika joogo oo u shaqaynaya shirkad joogto Yurub iyo meelahaas. Taas waxaa lagu gaaray dhismaha la dhisay, tayeynta la tayeeyey shaqaalaha dalka joogo iyo hay'adaha la tayeeyo isku xirka samaynayaan waddanka iyo baahida gudaha dibadda. Taasoo hormuud ka noqon doonta wasaaradda waaxdeeda samayso taas oo hagi doonto barnaamijda. Keligeeda kuma filna, waxaa laga maarmaan in gacan ay gacan siiyaan, ay kaashato hay'adaha shirkadda. Waxaan dhiirigelinaynaa hal abuur kasto shaqadaan oo hay'adahan shaqadaadanaya, ciddii rabto ayaan gacan aan siinaynaa. Waxaan ballan qaaday inaan la tayeeyo kuwa ku hoolan hal abuurka iyo inaan gacan siinin kuwa bixi doona. Wasaaradda waxay kaloo maad ku howlan tahay in ay shaqa dibadda u raadiso. Codsi badan aan ka haynaa waddamada Khaliijka, waddamo kale, xirfadyaal laga soo weydiinayo, nooc kasta xirfad ah, xirfad oo farsamo, xirfad weelaha dalxiiska ku saabsan kullu. Waxaa jira shirkado oo tababarkaas ku mashquulsan, kuwaasna waa tayeynayna. Marka shaqo waa jirtaa, keliya waxaan u baahannahay inta aan haysan inaan maamulno haddii. Marka waxaan idinku dhiirigelinaa in aan wakti aadan lumin, waxyaalaha qaar wakti aan lagu lumin, sida inaga soo jeediyey in isdhistaan, in tayeen shirnimo xirfadiisa u tagtaan hay'adahan oo tayeenta u jooga inay wax gacan siiyaan, sida macalin kaali iyo wixii lama kulli. Annaka wixii gacan ah, wixii kaalmo aan gacan idinku siinaynaa. Waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay idmo bandhigan bandhigiis kale doogaha saan isaga waa idinka bedelaada. Waxaad maan ku haysaan waddankan, waddan waa waxaa isbeddel u socda waay dhinaca wanaag. Waxaa dhici karta waxaa dhow in la soo saaro shidaal, la soo saaro khayraad kale, isticmaalka soo baar. Kaas kulli waxay u baahan yihiin dad maaragtay gacanta qabto. Waxaan ka codsanaynaa dadkan howlaha gacanta ku hay hamigooda inuu weynaado. Shirkadaha aan sheegaya kale shaqa abuurka yaysan ku adkaan waddan keliya, hamigooda habad dibaddaas habad, si ay kuwa oo shaqada inta imaanaya oo dibadda ka imaanaya ninoo keenaya, hay'adaha ka shaqeeya link sameeya, ayagaa soo isku xira. Anigan kuwaan saas ay ku dadaalo, ayaga hamigooda uusan ku ekaanin waddan gudihiisa, ba dibadda haddaa marti shaqa loo dowlaad loo dirtaan lagu dadaalo. Aniga waxaad noogu imaanaysaan wixii siyaasa ah, siga siyaasa ah. Waxaad noogu imaanaysaan wixii kaalma idin qaban karno. Waxaad kaloo imaanaysaan wixii kolle dhaqaale loo baahan yahay oo anaka aan idinkoo idin mafayno oo idin hormuud ka noqon inaad bunuugda aan idin weydiin waxaad u baahantaan waxa la yidhahda microfinance. Marka hal abuurka ha lagu dadaalo. Aniga diyaarana, wasaaradda waa fun tahay, waxdaan noo joogto, waxdaan u xisaabnay haddii yidhaahdo. Marka laga faa'iidaysto, aan iska faa'iidaysano munaasib maanta intaas hawshan ruuxii idin waa idin furiyin, waa mahadsantihiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 3 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.